Miro iyo dalagyo kale oo ay soo saareen beeraleyda Galmudug ee dadaalka badan geliyey sanadihii dambe dhanka wax soo saarka, iyagoo garab ka helaya Wasaaradda Beeraha Galmudug, ayaa lagu soo bandhigay munaasabadan oo isugu jirtay xuska maalinta beeraleyda Soomaaliyeed iyo xuska maalinta cuntada adduunka. Waxaana bandhiga ka qayb galay wasiirka qorsheynta Galmudug Axmed Cali Cantoobo, wasiiru dowlaha gaadiidka Abshir Cabdi Shiiqow iyo wasiir ku-xigeenka beeraha ahna gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi. Tacabka iyo helidda cunto wadanku soo saarta oo kayd u noqon karta waa tan ugu weyn ee dunidu maanta tartanka ugu jirto, ayna muhiimka tahay in bulshadu xooga geliso, sida uu sheegay Doctor Cabdisamed Salaad Aadan, gudoomiye ku-xigeenka maamulka Dhuusamareeb.
Runtii waa wax dhiirigelin mudan, waa wax mudan in la iska kaashado, waa wax mudan in la isku booriyo. Wax badan oo aan ku mashquulsannaho dib noo dhigayna, haddii mar hore saan oo kale la isugu tasho lahaa, waxaa laga yaabaa wax badan in Ilaahay hadduu idmo haddaba saan rajaanayno aan gaarno. Waqtiga sideedaba ku dhaafay ma laga shalaayo, midka hadda taagana laga faa'iidaystaa.
Wasiirka qorsheynta Galmudug Axmed Cali Cantoobo iyo wasiiru dowlaha gaadiidka Abshir Cabdi Shiiqow oo dhankooda ammaanay dadaalka ay sameeyeen beeraleyda Galmudug ayaa ku baaqay in sanadka dambe la gaaro koror intan ka badan.
Maanta waxay u tahay Soomaali weyn iyo adduunka iyo Galmudugba maalin qiimo badan oo runtii la xusayo arrin muhim u ah noolaha. Waxaan leenahay marka dadaalka aad samayseen, xuska aad samaysaan sanad kasta oo runtii dhowr mar aan ka qayb galay, waxaan rajaynaynaa inaad hore usii wadaan.
Ka wasaarad ahaan annaga waxaan qorsheynaynaa sanadka nagu soo fooda leh in sare loo qaado kaabayaasha dhaqaale, khaasatan dhanka beeraha ama xoolaha. Xaqiiqatan wasaarad walbaahi, wasaaradda beeraha roolkeeda ayadaa qaadanayso, laakiin annaga ka qorshe ahaan waxaan rabnaa inaan sare u qaadno horumarinta dhanka dhaqaalaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Galmudug ahna gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi ayaa ugu dambeyn goobta ka sheegay in wasaaraddu dadaalka ugu badan gelinayso sidii bulshada loo fahansiin lahaa in deegaanada Galmudug qayb badan oo ka mid ah ay wax soo saarka iyo tacabka kaga wanaagsan yihiin gobollo kale oo beeraha haatan ku tilmaaman.
Waxaa lagu yaqaanaa deegaanadan deegaano xooleed, laakiin laguma aqoon deegaan beeraley ah. Waxa weeye markaa arrintaasu waddanka dhan bay ka dhammaatay oo dadka Soomaaliyeed waxay keliya yaqaaneen in koonfurta keliya wax lagu beero, laakiin waxaa la ogaaday dhulka Soomaaliya oo dhan inuu yahay dhul beeraley ah, dhul xoololey ah. Hadda waddankan dariskeenna oo Yamanta ah, buuro dhaladooda ku beeraan buuro, annaguna dhul falaadaan haysanaa. Waxa keliya oo annaga hadda keliyana haysta waxaa weeye waa xagga biyaha oo laga yaabo soo saarideeda inay lagu yaryahay, soolarka sida hadda uu sheegahayay Cadal Cali iyo siligaas, waxyaalaha beeraleydu inta badan nama weydiisana weeye. Laakiin idinka Ilaahay hadda wasiirkii qorsheynta nala jooga, xisaabaadkaasna waa la badi doonaa, wakiilana waa nala joogaan kale oo FAO. Wasaaradduna waxay ku dadaali doontaa inay doorkeeda kor u qaaddo.
Cabdullahi Warsamarooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.